Shicibiyahow wanaagsani waddankiisa u shaqeeya.
Suldaan Mustafe Maxamuud Owseed oo ka mid ah isimada waaweyn ee Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, ayaa dhowaan dhigay gogol nabadeed, taasoo uu dhex dhigay laba beelood oo wada dega degmada Adhi Cadeeye ee gobolka Sool. Gogoshaas ayaa maanta lasoo gebagabeeyey. Kulankii lagu shaacinayay waxyaabihii ka soo baxay gogoshaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaasha labada dhinac. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cilmi.
Aad baan ugu mahadnaqayaa suldaankana, aad baan ugu bogaadinayaa dadaalka badan uu hawshan ka geystay, gogashii uu fidiyey, martiqaadkii uu sameeyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dhammaan waxaana tilmaamayaa mujtamaca iyo dadka deegaanka mandaqada degan in sidaa loogu dhiirado nabadda oo hoggaankeeda loo qabto. Waxyaabaha farxadda kale ii ah waxaa ka mid ah iyadoo maalmahan nabado badan deegaamadeenna ay ka dhacday, haddana ay wax soo noqnoqonayaan, intaa kalena in iyagana dadaalkeeda la galo oo loo istaago ay tahay mid meesha ku jirta. Waxayna waxa weeye colaadu gubayso wax kale maahee ilaa diinta ayay saamaynaysaa. Walaalayaal, nabadda waa lagu noolaadaa, waa lagu kobcaa, waa lagu horumaraa. Dan caamka waxa weeye inoo qabsoontayna Ilaah baa mahaddaa iskale. Suldaan Mustafana aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa.
Waxaan halkan ka soo gudbinaynaa ama ku caddaynayna ama ku sheegaynaa heshiis aanu wada gaadhnay ama dhex maray beelaha reer Cilmi iyo reer Fiqishini oo muddo xurgufi dhex taallay. Heshaasi way dhammaatay, waa la soo gebagabeeyey. Kowda maanta oo ah 1da bishii koowaad 2019kii ayay hawshaasi ku soo dhammaatay jaamacadda Nugaal. Insha Allahu tacaala dhammaystirkeeda iyo hadhaagiga waxa hadhayna dhammaystirkeeda waxaa lagu dhammayn doonaa, xafladeeda weyna lagu qaban doonaa degmada Adhicadeeye haddii Alla idmo. Waxaan u sheegaynaa dhammaan inta jecel nabadda reer Cilmi, reer Fiqishini iyo inta necebba inay hawshaasi dhammaatay oo ay soo gebagabowday. Waxaan kaloo halkan ka faaidaysanaya jaaniskan oo ka faaidaysanaya aan baaq uga diraya beelaha walaalaha ee ay dhibaatada colaadda ay ku dhex martay ama dilalku ka dhaceen degmada Buuhoodle, reer Caligel iyo reer Barkad Guuleed. Waxaan leeyahay nabadguuleed Guuleed Garaad ee dhammaantiin hawshaas waxaa weeye nimeeyahow, colaadi waxba ma tarto. Colaadi waad ogtihiin meesha ay ina dhigtay, Soomaali dhigtay, Dhulbaante dhigtay. Waxaan leenahay colaadda hala joojiyo, xabadda hala joojiyo, yaan wax dambe wixii dhacay wax dambe ay ka daba tegin. Dhammaanna halkan beelaha reer Cilmiya, reer Fiqishini, anugoo ku hadlaya afkooda ayaan baaq uga dirayaa. Waxaana leeyahay hawshaasi halkaa ay joogto yaan la dhaafin.
Hawshaa ama heshiiska dhacay ee dhex maray reer Arcaddeeye dhex maray baanu aada u soo dhowaynaynaa. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaanu hareeraha iska taagno hawshaas dhammaatay haddeer. Waxay hadda aan uga gudbaynaana ay noqon doonto horumar iyo wixii naga habsaamay intii madmadowgu nagu dhex jiray inaanu noqono. Hadda wixii ka dambeeya aynu horumarkaa u dhaqaaqno, waxyaalaha dhimanna aanu dhammaystirno. Marka anigu kolley intaasuun baan kusoo koobayaa waxyaalaha maaragtay wixii kale ee dadka kale ee maaragtay ay arrintani si khaasa iyo si gudba u khusaysan. Waxaan u baaqaynaa in arrintaasi ay dhammaatay, in hawshaasi lagu guulaystay, in heshiis nabad oo niyad ah uu dhex maray. Dadkii ka shaqeeyey hawsha tan ee suldaanku ugu horeeyo beelaha reer Arcaddeeye iyo odayaashii kale ka shaqeeyey, aad baan ugu mahadnaqaynaa iyagana. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa.
Iyo kulankan maanta la isugu yimi oo ah heshiiskii labada beelood ee walaalaha ee deegaanka Adhi Caddeeye lagu soo afjaray, waxaa mudnaanteeda lahaa Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee gobolka Sool, gaar ahaanna degmada Adhi Caddeeye. Suldaanka iyo guddidii marjac ahayd, boqorka iyo guddidii kale ee la shaqaynaysay, cid kasta oo hawshan ka soo shaqaysay oo juhdi ballaadhan ku bixisay, Ilaahay ajar iyo xasanada ka siiyo.
Waxaanu rajaynaynaa, Ilaahay aanu ka rajaynaynaa waxeeda dambe ee ka qabyadana inay u dhammaadaan sidaa maanta aad ka muuqata aqoon-yahanka, waxgaradka, guurtida iyo cuqaasha, boqorka iyo suldaanka iyo labada reerba sidaa ka muuqataa inay inta kaadhin lagu gebagabeeyo. Xafladda ballaadhina ay noqon doonto degmada Adha Caddeeye, insha Allah bidmillaahi kariim, ee lagu soo afjarayo.
Hadle horta waxaan u mahadnaqaynaa annagoo ah beesha reer Fiqishinni iyo reer Cilmi Naaleeye, gogosha uu noo dhigay suldaanku nabadaynta xurguftii yarayd ee reerka soo kala gaadhay dhammaystirideeda iyo daba iska raacinteeda ahayd, laguna guulaystay. Waxaanu mar labaad u mahad celinaynaa, aan u mahad celinayaa labada beelood guurtidooda iyo culimadooda gooshii suldaanku dhigay ayiday, nabadiina qaatay. Reer Soolle waxaanu u sheegaynaa, haddaad reer Cilmi iyo reer Fiqishinni colaad ku ogeydeen, waxaad ku ogaanaysaa nabad. Reer Sool ama Dhulbahante, waxaanu idiin sheegaynaa, Sool cidda degto oo dhan, Dhulbahante iyo wixii la halmaala, haddaad colaad ku ogeydeen reer Fiqishinni iyo reer Cilmi, colaaddaas way dhammaatay. Ilaahay baa mahadle looga mahad celinayaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa Ilaahay colaaddaa dib noogu soo celin haddaanu labadaa beelood nahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Maxaan ku idhaahdaa, waxaanuna rajaynaynaa mar haddaanu labadayadii reer nabadda qaadanay inaanu gobolka wixii ka jira colaadahee ka jira annaguna aanu ka qayb qaadanno oo aanu garbaha isqabsanno, guddi ka noqonno, oo labadii reer reer Sool ka mida ama muslimkaba ah sida aanu heshinay inay u heshiiyaan, in nalagaga daydo. Maanta iyadoo aan cidinagu dhex jirin, suldaanka iyagii mooyaane, labadii beeloodoo keliya aanu nahay, aan maamul nagu dhex jirin, aan qabaa'il nagu dhex jirin, aan garaaddo kale nagu dhex jirin, inaannu gacmaha ishaysanno oo heshiinay, in sidaas oo kale la yeelo ayaanu dadka ugu baaqaynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa colaadda haddeer soo cusboonaatay, maxaan ku idhahda, labada beeloodoo walaalaha ah ee reer Caligeri iyo Barkad, in iyadana Ilaahay dhammeeyo, aana Ilaahay halkaa dhaafin. Waa ka baxay hadalka, raallina ha layga ahaado. Baaraka Allahu fiikum wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Boqor Khadar Cali Jaamac, waxaana uu bogaadiyey muhiimadda ay leedahay heshiiskan.
Anigu laba beelood odhan maayo, dad walaala ahoo isku deegaan oo Ilaahay meel wada dejiyey weeye. Xurguftii dhex martayna maanta is-afgarad iyo nabadgelyo ay ku dhammaysteen. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Dhammaan odayaasha arrintaa nabadgelyada dhammeeyey ee labada daraf aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaana leeyahay Ilaahay khayr ha idinku bedelo wanaagga aad ka shaqayseen, wax wanaagsan Allah idin siiyo. Gogoshaas waxaa dhigay Suldaan Mustafe oo u dhigay degmada Adh Caddeeye dhibaatadii ka dhacday oo hadda sanad iyo siyaado laga joogo, oo haddii badankadi leeyahay arrintaasi intaa xayirayd oo ay taagnayd. Farxad weyn bay ii tahay maanta in laysaga yimi oo suldaanku gogoshaa dhigo oo nabadgelyo uur xaadhan oo dhab ah maanta la gaadho. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeye. Ilaahayna waxaan ka baryanaa dhibaatadaa laga heshiiyey inaan Ilaahay dib inoogu soo celin, waayo halkaa inagaga dhammaato. Waxa dhiman waxa weeye wax kala gurasho, waa wax kala qaadasho. Waxaa laysku leeyahay ee la kala guranayo waxaan u soo jeedinayaa labada darafba in siday tahay haddii eebba idinkeeda leeyahay qolo waliba wixii xaqee raaca ay iska bixiso oo sida ugu dhaqsaha badan la ysaga bixiyo arrintaa loo afjaro insha Allah bismillaahi kariim. Waxaa looga gudbayaa waxa weeye mar hadday taasi dhammaatay oo gacmaha la ysqabsaday oo laga walaaloobay oo la is uur xaadhay, in deegaankii la wada tago sidan oo kale in la tago oo dadkii la wacyigeliyo, waxa la gaadhay la gaadhsiiyo. Haddii ay badanka xafladda gunaanadkaana oo ay ka soo wada qaybgeli doonaan insha Allah dadka gobolka oo dhani, Waxaa lagu qaban doonaa insha Allah bidmillaahi kariim magaalada degmada Adhcadeeye. Hawshaas cid walba waxaanu gaadhsiinaynaa, mid miyi jira iyo mid magaalo jira iyo mid qurbo jira iyo mid dalka joogaba, in ay dhammaatay oo wanaag ku dhammaatay. Cid walbana waxaanu ka codsanaynaa wanaaggaa in laga wada shaqeeyo. Mar haddii lays afgartay, laga wada fadhiistay, laysaga garaabay, haddii ay bedankada leeyahay wixii dhimanna dhammaystirkeeda cid waliba inay ka qayb qaadato. Dadka labada daraf ee qurbaha ku maqan khaasatan hawshaas nabadgelyada dhammaystirkeeda inay ka qayb qaataan baan u soo jeedinayaa. Horumarinta degmadana inay ka qayb qaataan biidmillaahi kariim. Waa farxad weyn maanta weeyaan. Nin walba oo wanaagga jecel, nin walba oo nabadgelyada jecel, nin kasta oo haddiiba islaamnima ku jirto wax lagu farxo weeyaan ayay gaadheen labadan daraf. Dadka kale ee dhibaatooyin ka dhexeeyaanna Ilaahay waxaan uga baryanaa inuu sidan oo kale is-afgarad iyo wanaag iyo nabadgelyo iyagana ugu dhammeeyo. Arrintaa hawdka ka dhacday oo hadda ugu dambaysayna waxaanu u soo jeedinaynaa, haddii aanu nahay odayaashii gobolka dhammaanba, in nabadgelyo lagu soo dabaalo. Wixii dhintay dhinte, inoo soo noolaan maayaan, wax dambeeya inaga dhiman, dhibta ayaan dhib dambe laga dabageyn. Wixiina looga baahdo oo nabadgelyada ku saabsan diyaar baanu u nahay. Hadda odayaashii gobolka haddii bidankle arrintaa dhegtay ku wada hayaan, odayaasha ku jira ee u soo baxay ee juhdiga ku bixiyena Ilaahay waxaanu uga baryanaa in khayr Ilaahay kaga abaalmariyo, arrintaasna uu ku guuleeyo oo ay ku dhammaato. Intaasaanu iyagana uga baryanaa. Mahadna Ilaahay baanu celinaa ballaadhano dhibaatooyinkii hawdka ka taagnaa iyo kuwii Taleex ka taagnaa ee ugu culcuslaa ee hadda mandaqadan ka dhacay, Ilaaha inaga soo afjaray ee wanaag inoogu dhameeyey baanu u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa in allaale intii hawshaa ka qayb qaadatay, isimo iyo cuqaal iyo waayeel iyo waxgarad iyo darafyadiisa hayeba, iyagana mahad ballaadhan baanu u celinaynaa.
Ugu dambeyntii madashan waxaa soo afmeeray Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed, waxaana uga mahadnaqay odayaasha labada beelood, isagoo bogaadiyey muhiimaddu ay leedahay nabadda.
Nabadii labada dadka deegaanka reer Adhcadde isla qaateen runtii aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa subxaana wa tacaala waafajiyey. Saaka waxaa la wada qaatay nabad guud iyo in laga heshiiyo dhammaan wixii dadka dhex yaalay. Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta inay labada reer si saraaxatan ay wada hadleen, inay isla qaateen nabadii iyo dhammaan qodobadii caqabadda ku ahaa isu imaanshaha ama wada hadalku inay dhammaadeen. Waa heshiis aad u weyn oo hordhaca, waxaana gebagabadiisa iyo gunaanadkiisa la sugayaa berri iyo saa dambe haddii Alla idmo wixii hadhay oo ahaa xuquuqdii in waqtigoodii iyo cadadkoodii iyo wixii yararkaa dhimaan la dhammaystiro berri iyo saa dambe. Maalinta Jimcahana haddii Alla idmo xafladdii weyneyd oo dadka deegaanka oo dhanna aynu ku marti qaadaynay ayaa inoo dhici doonta insha Allah, aynu kusoo gabagabaynaynaa. Waxaase aad wanaag iyo farxad u ah sidii saaka loo wada hadlay iyo sidii meel wax loo wada dhigay, sidii loogu heshiiyey in nabad guud la wada qaato, qalbiga la isu safeeyo, waxyaalihii taagnaana looga heshiiyey. Intan marka waxaan u dardaarmayaa raggiini guddida ahaa iyo intii la joogtayba inaad dadkii kalena gaarsiisaan in nabad la qaatay. Taasaa muhiim ah. Maanta heshiiska lagu heshiiyey nabad la qaato, wax alla wixii yimaada, haddii wax dhib dambe yimaadana wanaaggaas lagu xalliyo. Ilahayna waxaan ka baryaynaa subxana wa tacala inuusan dhib dambe inoo keeninin. Waxaan u mahadnaqayaa odayaashii guddiga labada dhinac ee muddada hadda saddexda maalmooda fadhiyey. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa guddigii marjac ahaa iyo raggii ila shaqaynayey ee isu soo dhadhaweynayey arrimaha ee mar walba ku dadaalayey inay hawshani sida wanaaggan ay ku dhammaato. Arrintaas waa arrin Ilaahay loogu shukri noqo subxaana wa tacaala, dadka ka qayb qaatay inay bogaadinteeda leeyihiin. Sidaas oo kale ayaa waxaan rajaynaynaa intay naga maqanna inay nala qaadato nabaddaas iyo wanaaggaas la wada qaatay. Dadka deegaanka ama gobolladan aynu ku nool dhan waxaan ugu baaqayaa nabadgelyo.
Inaynu ka wada shaqeyno nabadgelyada. Dhibaatooyinka dhacayna Ilaahay intaas haynooga ekeeyo, wax dambe inooguma daro. Dadkuna, waxgaradkuna, arrintaas ama dhib kastoo dhaca in gacanta lagu qabto. Waad ogtihiinoo dadka dhaqanku waxay hayaan shaqadii dowladeed bay hayaan, hadday noqon lahayd gacan ku qabasho, hadday noqon lahayd ma taqaannaa ka hortegid, hadday noqon lahayd fulin, wixiiba maanta waxgaradkiinana laga rabaa. Hawlihii ay dowladi qaban jirtay oo dhan maanta, gaar ahaan gobolka Sool, waxay dusha ka saaran tahay waxgaradka iyo dhaqankay dusha ka saaran tahay. Marka idinkaa isu maxkamada, idinkaa isu ma taqaannaa ciidana, idinkaa haddii alla huban yahay xukaam isu ah. Waxaan aada ugu faraxsanahay iyadoon cidi ku dhex jirin ay labada beelood intay wada fadhiisteen ay arrimahoodii qaybihii ugu muhiimsanaan dhamaysteen, intii u dhimanaydna ay hadda ay dhammaystirayaan oo ay heshiis ku yihiin, qiraarna isugu yihiin, xuquuqdiina ay kala cayimayaan, waqtigeediina ay cayimayaan. Inta laga sugaya waa intaas. Aad baad ugu mahadsantihiin. Ilahay waxaan ka baryayaa nabaddaas aynu bilownay inuu si wanaagsan inoogu dhammaystiro, dhammaan deegaanadeenna iyo deegaanada kalena Ilaahay nabadgelyo uu ku soo dabaalo ayaan Ilahay ka baryayaa.